Caasimadda waa Pretoria. Dalku wuxuu dhahaa cirifka koonfureed ee dalka qaaraddan Afrika. Dalkan ka hadlaynayo waa Koonfur Afrika. Markaad maqasho Koonfur Afrika, waxaa kugu soo dhacaya dhibaatooyinka lagu geysto Soomaalida iyo weliba dhibka boobka iyo rafaadka ku haya dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka kani. Dalkani tira cayiman oo lama hayo Soomaali ah oo ku nool, balse waxaa lagu sheegaa ilaa 60,000 iyo 70,000 oo Soomaali ah inay u soo haajirtay, islamarkaana ay kasoo shaqo doonatay. Dad badan oo Soomaali ayaa naftooda ku waayay, qaar ayaa hantidooda ku waayay, qaarna dhaawacyo halis ayaa kasoo gaaray oo ay la dhiban yihiin ilaa hadda. Dalkani Soomaalidu ganacsiyo waaweyn ayay ku leedahay iyo ganacsiyo yaryar intaba. Inta badan Soomaalidu waxaa la sheegaa inay ka ganacsato meelaha halista ah ee xaafadaha loo yaqaano isku raranta, oo inta badan ammaankooda uu aada u liito. Dalkan waa dal ka mid ah dalalka dunida saddexaad uga horeeyo, ama waa dalka koowaad ee qaaradani dabcan horumarka wanaagsan.